Annagu waxaanu nahay guddidii arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga. Warbixintayadu way iska koobantay. Runtii waa ka wada warhaysaan, mudanayaal, muddo 35 sannadood ah ama 64 sannadood ah inay dalkan xorriyaddiisii maqnayd. Sida dhowaan ay madaxweynaha iyo wafdigiisii la socday ay uga maridheliyeen inay dowladdii ugu horreysay oo Israa'iil ah ay heshiis la galaan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay mar labaad soo noqoto wixii xuquuqaadkii qarankani ku lahaa ilmo Nebi Aadan in la saxeexo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dowladaha uu kaashadayba. Waxaan idiin bilaabayaa qoraalka. Mudanayaal, guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxay kalfadhigii 89aad qodobada arrimaha dibadda iyo hay-adaha dowladda ee khuseeya kulankooda kadib ay soo diyaariyeen warbixintan. Laba, xaaladda aqoonsiga ee cusub. Mudanayaal, waxaad ka war haysaa in bishan horraanteedii, bishii koowaad horraanteedii, uu madaxweynuhu saxeexay uu la saxeexday dowladdii ugu horreysay oo ah Israa'iil, isla markaana qaar badan oo kale ay soo inayana ku dhawaaqaan la filayo. Sidaa ka war haysaan, arrimaha dibaddu berigii hore meeshaynu tegayna waa ka sii warrami jiray. Diblomaasiyadduna waxa weeyaan wax aad berri samaynaysa inaanad ka sii sheekayn. Waddammadaa magacaabi maayo, sidii madaxweynuhuba u qariyey baan u qarinayna annagu. Waxaan u gudbayaa iskaashiga caalamiga ah. Horta intaanan arrimaha dibadda ka bixin, soo jeedimaha ayaanu bixinaynaa. Foreign policygu ama waxaan arrimaha dibadda la yidhaha waxa weeyaan waxay iibiyaan waddanka ay markaa u hadlayaan. Maanta waxaa laynooga baahan yahay, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, dhammaanteen in aynu xoojinno arrimaha gudaha oo aynu gacmaha isu qabsanno. Waan ku ammaanayaa xisbiyada, shirguddoonnada labada gole in madaxweynuhu inoo yeedho oo arrintaa inagala hadlo. Aniguna maanta waxaan ku celinayaa golaheennu inuu isu taago. Investment badan baa soo socda. Shirkii dhowaan dhacay ee Switzerland ka dhacay, waxa madaxweynuhu ka hadlayey ee uu weydiisanaya waxay ahayd maalgashi. Maanta waxaynu maalgashiga saaraynaa dalkeennii baa la imanaya. Laba arrimood baa inagu xidhan. Mid waa nabadgelyada inaynu adkayno oo meel kasta oo ay shirkadahaasi imanayaan aynu wasaaradaha u raacno innagoo wada jira. Midka labaadna waxa weeye iskaashiga caalamiga ah. Waxaa ku jira halkan wasaaraddii investmentkaan u tagnay oo ah ta loo imanayo. Waxay noo sheegtay inay doonayso xeerarka qabyada ah ee wasaaradda in golayaashu dedejiyaan. Waxay sheegtay in xeerkii investmentku iminka golaha wakiilada ka soo gudbay, insha Allah keenana iman doono. Waxaa layga nooga baahan yahay hagaha maalgashi waa siyaasaddii. Siyaasaddu waxa fiican inay ka horreyso xeerarka. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu labada guddiya shuruucda xoojinno oo aynu xeerarka ay wasaaraddu u baahan tahay oo ilaa dhowr iyo toban waxba ku noqnoqon maaye aynu xoojinno.
Sidii ay golayaasheenna uga bixi lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ii dhegaysateen. Wasaaraddii qorshaynta ayaan ilaabay, sorry. Wasaaraddii qorshaynta xeerkeedii golaha wakiiladu yaallaa. Waxaa la ururiyey oo maanta lagu dadaalaya in hal meel buug aynu sanadkii dhiibno oo hay'adaha inaga caawinaya ee mucaawinada loo soo dhiibay dalka inaynu one word ku nidhaahno, wasaarad walba ama hay'ad kasta ay soo jeediso baahideeda, dabadeedna wasaaradda arrimaha qorshayntu ay gudbiso iyadoo lala xidhiidho. Halka maanta aynu fawdo ka ahayn intaynaan ictiraafka helin. Waxa xeerkaasi wuu inoo iman doono. Macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddaas waa focal point, wixii aynu qorannay bay gudbinaysaa, halkii wasiir weliba ama hay'ad weliba xidhiidh toosa la samaynaysay. Nidaamkii waa la beddelay, nooc cusub oo dal la ictiraafsan yahay baynu nahay. Inaynu sida dowladuhu u shaqeeyaan u shaqayno.